Halkan waxaa lagu toogtay Xuseen Dheere oo ah muwaadin Soomaaliyeed xilli uu alaab ku dejinayay dukaankiisii oo ku yaala tuulada Kuwasakele ee duleedka Port Elizabeth ee dalkan Koonfur Afrika. Burcad Koonfur Afrikaana oo gaaraya ilaa iyo afar ayaa si kedis ah xabado ugu asqeeyey isagoo aan ka digtooneyn.
Usoo tookadun dukaanka ha ku bahi oo binaanka jeeda gaarijay furaaga weedo dukaanka la adeeg jeyfadow iyo meelaha la weerari, meelaha la dili dadowna hadda tilmaamo korno meelihi la ku qoyna sahayan iyo sa muuqalsho hadda sawtiyo hani galeen xilligiyo na dhahan minaha oo la fiiri lam seconds yahay walaan dhahay xilli wala la dilay iyo xilli weerarkiyo.
Xuseen waxa uu dukaanka milkiyadiisu lahaa muddo 6 sano ka badan, mana jirin dhac sidaasi u badan oo loo geysan jiray. Mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa dukaankan wax yar un bil ka yar jooga ayaa ka sheekeynaya waxa uu indhihiisii ku arkay.
Dukaankan waxaan ku soo biiray taariikh 15 Janwari, ilaa iyo muddo waxaan joogay 16 beri ah. Marka 16 beri kadib, ninkii dukaanka noogu weynaa, booska noo ahaa, horteeda lagu toogtay. Dhacdo aan la yaab weligeena aan arkin, qof geeri aan weligay aan arkin.
Keliya kuma ekeen dilka Xuseen Dheere loogu geystay tuuladan toddobaadkan, balse waxaa jiray dukaamo Soomaali ay leedahay oo sidaasi aan ugu sii fogeen oo tuugada bartilmaameedsatay, waxaana ka mid ah dukaankan oo dhaca loo geystay xilli ay korontadu ka maqneed, maadaama tuugada ay ogaayeen inuu dukaankan leeyahay kaamirooyinka waxa duuba. Cali Mayrane dukaankan waxa uu leeyahay ku dhowaad 20 sano.
Iyo haddaan iminka ka sheekeeya, ilaa 30 dhacdo waan usoo joogay, laakiin dhacdooyinkii maaragtay noogu dhib darnaa waxay ahayd dhacdada ka dhacday wiigan dhexdiisa, jimcihii imika aan soo dhaafnay jimcihiisii. Laba wiil baan kaga tegay iyo gabadh Sumbaabiyana meesha, anna jimcahan isku diyaariyey. Markaa waxaa dhacay maaragtay anoo jimcihii kusii socdo oo weli gelinba maskiidka oo hagashid leh ayaan akhbaar maqlay inaan raggii maaragtay labadoodiiba ay waxgaadheen, dukaankana qayb ka mida la boobay. Halkii baan ka soo qaatay baakigaygii, waan imiday. Kolkaan meesha imiday, meesha xidhan baan u imiday, dhulkan oo dhiig wada aan imiday, nina oo halkaa jiifa, ninkana uu sare joogo. Waxaan dibaddaan u caymaday inaan ambalaas maaragtay dalbaan isku dayay. Ambalaas baaba meeshan soo maray, waa dadka oo dhan baa u gacan haadiyey, anna waan u gacan haadiyey, wayna diideen. Baakaygaygii baan geliyey ninkii daraa, ninkana waxaan hoosta ka xidho ilaa dad kalean ku maaragtay ku wacayaa. Waxaan la hadlay ragga gruubka oo Siciid uu ka mid yahay, meeshan soo gaadhaan. Ninkiina maaragtay xabaddu waxay kaga dhacday halkan naaska korkiisa, way kasii baxday xabadda, xabadna waxay kaga dhacday halkan isha hoosteeda, iyadana meelahan bay fadhiisatay. Ninkii waan la caymaday, Livingstone baan la galay maaragtay gaadhigaygii, anoo maaragtay ka baqaya inuu dhiigu maaragtay ku daato oo maaragtay uu sidaa isaguna ku qurbaxo.
Isaaq Cabdi Cali waxa uu joogaa Koonfur Afrika in ka yar 2 bilood. Dukaankan ayaana ugu horreysay meel uu ka shaqo bilaabo. Waxa uu indhihiisii ku arkay saaxiibkiisii kala shaqaynayay dukaankan oo mar qura intay tuugada soo gashay toogteen, balse uu dhaawacmay. Argagax iyo niyadjab ayaa Isaaq ka muuqda.
Koonahaasaan gali, faridkii ugu koowaad aan saa ugu rido, seg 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 seg, bustoolo iiga qabtay isha. Saan haddaan dhaha bahal bustoolo iiga hayaa dhabanka. Waan ku booday, dhimasho dhimasho kuuma dhaantay. Marka maxaan dhahay, iska dhici ninka, hal maalin lee dhiman lahayd. Waan isla kacnay, dhulkaan ku ridi, waree Cabdullah iyo imaad ninka asana nin jiracsan iska. Saddex joor markaan dhulka la gali, mid dibadda joogay ayaa gadaal iiga imaaday. Marka waa liiga awood roonaaday, dhash meeshaan saa ii sartay. Marka haraantiyaa liigu dhuftay, halka eriidda ah ayaa lii seexay. Yaa nala jira? Wax nala jira islaam ma leh. Teleefon iyo baasabor sharcigin lahayne waa isii baarteen, intay isii wadeen kabtaasay takadaasay ka fuuleen. Saddex risraasi anuu afgembi u jiifa ayaa maqlay ninka walaalkay oo saaxiibkay isla xamaanay, tush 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 tush. Dukaankiina waxanba ay ku dhaafeen maa jiran. Wixii lacag la arkay, wixii qashin adig gudihiisa duqana imaan doonee, waxay ku dhaafeen kaskooda le ugu tageen, gaari le ka rarteen.
Halkan waa meesha ay dadka wax ka iibsadaan. Waxaa gadaal ka jira wiilal Soomaali ah, inta badan ka xigsada xabadda iyo tuugada. Alaaba Koonfur Afrika waxaa laga yaqaanaa Habkan in dukaamada loo sameeyo iyadoo mar walbana difaac lagu jiro, haddana wax laga iibiyo. Dukaankan maalmo ka hor ayaa lagu dilay mid ka mid ah milkiilayaasha dukaankan, Allah u naxariistee, Xuseen Ibraahim Samaale. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, PE, South Africa.